Heshiisku waxa uu ku saabsan yahay inay ka jawaabayaan baaqii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, bishii Disembar ee sanadkii hore 2022, oo ahayd in 100 arday oo Soomaali ah la siiyo scholarship shahaadada ugu sarreysa ee la yidhahdo doctorate-ka ama PhD-ga. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaynaa halkan Qatar Charity iyo dowladda Qatar oo ka soo jawaabtay in 40-kii ugu horreeyey ee 100-kaas arday iyagu ay kharashkooda bixiyaan. Sidoo kaleeto Jaamacadda Qaramada Midoobay ee Nabadda oo iyaguna fududeyn badan u sameeyey sidii barnaamijkaas uu ku hirgeli lahaa. Barnaamijka si uu ku hirgalo waxaa loo sameeyey guddi ka kooban Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Hay'adda Qatar Charity iyo Jaamacadda Qaramada Midoobay.
Dabcan 40-ka, sidoo hadda wasiirka uu sheegay, waxaa jiro guddi afar geesood ah oo shan qofood ka kooban oo ka socda xafiiska Qatar Charity Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada oo madaxtooyada qaranka iyo jaamacadda nabadda ee Qaramada Midoobay. Guddigaas runtii waxay isla jaangoyn doonaan habraaca lagu soo dooran doono 40-kaas arday. Dabcan mar horeba waxaa hadda bilaabatay in laga shaqeeyo in la dejiyo habraaci oo qoraal ah. Habraacaas markii laisku wada waafaqo, asaga ayaa wuxuu u noqon doonaa beyska. Sida haddaaba wasiirka aad ka maqlayseenna, xulashadu waa xulasho furan oo runtii loo tartami doono lana qaadan doono inta ugu tayada badan ee fursaddaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.